Kormeerkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa u kuurgelidda iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ee gobolka, sida shaqooyinku u socdaan. Madaxweynuhu waxaa uu warbixinno kala duwan ka dhagaystay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, maayirka dowladda hoose ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi. Waxaanay salka ku hayeen kulamadaasi xaaladda gobolka, waxa u qabsoomay, kuwa u qorshaysan iyo sidii bulshada looga haqabtiri lahaa adeegyada ay u baahan yihiin. Waxay dul istaageen oo ay madaxweynaha u sheegeen mas-uuliyiintaasi waxay u baahan yihiin in laga taageero. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhiirigeliyey madaxda gobolka inay shaqada sii kordhiyaan, waxaana uga mahadnaqay waxa ay qabteen. Geesta kale, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray jid weyn oo isku xidhaya xaafadda Hayayaabo iyo magaalada inteeda kale, taasi oo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku dhaqan xaafaddaasi. Maayirka magaalada Boorama ayaa sheegay in laga dhisay jidkan weyn cashuurta dadka laga qaado.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah inaad xadhigga nooga jarto jidkii weynaa ee isku xidhay xaafadda Hayayaabo oo daanka u yahay Suldaan Dacar oo halkan maanta ku sugan. Xaafaddan Hayayaabo oo guud ahaanba magaalada ka xidhnayd oo aan la isku tallaabi jirin. Cabashadii bulshada markaannu ka jawaabnay baannu biriishkaa dhisnay, go'aankeedii iyo in meeshaasi waddo noqoto. Maanta waxaa calanka loo lulayaa waa farxad waxqabadkii dawladda hoose oo waxyaabahaad nagu gaadhgaraynayseen ayay tahay inaan muujinno cashuurta aannu qaadaynaa haba koobnaatee halka ay gashay inaannu muujinno waa waajib bay nagu tahay in lanagula xisaabtamo bulshadana, inaan la xisaabtanno oo nidhaahno maxaad cashuur bixiseen waddooyinkaadii dhisne, iyaduna wax meesha yaalla runtii isla xisaabtan baa yaalla. Maanta Dacar maalin uu ka farxad badan yahay ma jirto.
Suldaan Dacar oo ka mid ah salaadiinta xaafadda ayaa waxa uu caddeeyey in 30 sanno ay dhibtani haysatay, isagoo madaxweynahana uga mahadnaqay.
Mudane madaxweyne, halkani waa dooxa Hayayaabe ee kala xidhayay magaalada iyo Hayayaabe xaafaddayada. 30 sano ayay dumarku ku dhex dhalayeen oo aan la isku tallaabi jirin markuu roobku do'o. Maanta 30 sano meeshii ahayd markaad maamulka qabatay marka naloo dhisay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Meeyarka aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo wixii meeyaradii hore qaban kari waayeen buu qabtay. Waanan soo dhowaynaynaa. Billadna wuu naga mudan yahay, billad sharaf buu naga mudan yahay. Adiguna waxaad naga mudan tahay ammaan iyo shahaado sharaf mar haddii adoo xilka haya naloo dhisay halkaa. Waxaase naga maqan iyaan rabnaa inaan tilmaamno, guddoomiye madaxweyne. Waxa naga dhiman waddada horta la isgaadhsiiyo, xaafadda la geeyo. Waxa naga dhiman saldhig bulays, rug bulays.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay ka go'an tahay in cashuurta dadka laga qaado wax loogu qabto.
Dowladda hoose waa ku ammaanaynaa inay xaafaddan bridgekaa u dhistay si ay isu gaaraan, waana waajib ay lahayd. Qofkuna waajibkiisa hadduu guto waa lagu bogaadinayaa. Suldaan Dacar iyo mujtamaca uu ka wakiil yahayna aad iyo aad baan ugu dadaali in wixii dhibaato ay qabaan laga daryeelo. Insha Allahu waynu ka bixi, waa idinla dadaalaynaa, waxba kala lihin. Dowladda hoose iyo wasaaraddana saa iminkaba ay u ballan qaadeen inay kuwa kala dhisaan ayaannu isu faraynaa in dadaal badan badan laydiin qabto.
Waxaa kale oo madaxweynaha Somaliland uu soo indheindheeyey wasaaradda maaliyadda, shirkadda biyaha ee Shaaba oo waraabisa magaalada. Madaxweynaha ayaa maalintii labaad ku sugan gobolka Awdal. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Boorama.